Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Xifaaltanka Hawiye iyo Daarood ayaa ciwaan inoo ah caawa. Waxaadna moodaa ciwaankan macallinka lugeeyo oo maalmo furan in cawada ama maantay weerar culus lagu soo qaaday. Tani waxay ka dambaysay kadib markii warbixinno culus aan soo saarnay xalay ilaa iyo maantay oo ku saabsiisan arrimaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Arrinkaasi culaysuu ku keenay ee ciwaankaygii, iyagana ciwaan culaysuu ku keenay. Marka ciwaankan kii hore waa la cunay, ciwaankan hadday haddaad rumaysanaysaan 30 daqiiqadood waa kasoo kala geli waaye. Hadda macallinka lugeeyo kow waan idinkala hadlayaa, 30 minutes waa soo geli waaye, ilaa iyo howlo aan isku kakabo, howlo anigana ii qaas ah, Ilaahay markaasuu ii fududeeyey aan soo galay. Marka xalay warbixin baan idin siiyey, ma ahayd warbixinta aan idin siiyey ee golaha ammaanka qusaysay? Maantana iyadoo af Ingiriisi aan macallinka lugeeyo kow sawirka madaxweynaha soo saaray, warbixintaasi dhibaata iga soo gaadhay. Ummadii hadde Soomaalidii beentii loo sheegi lahaa, maxaa been loo sheegaa? Wixiiba macnihi bannaankaan keennay. Marka ciwaankaygii dhibaatadaasaa qabsatay waay, laakiin shida male, waan joognaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo dhowr ah, laakiin waxaa ugu horreeya xifaaltanka Hawiye iyo Daarood ayaa ugu horreeya. Hawiye iyo Daarood goorta ay kala haraayaan annaga ma naqaano haddaan nahay Soomaalida nadiifka ah. Wararkan ku hormara ka kooban. Nin ka yimaaday Soomaali Galbeed ayaa lagu qabtay Wajaale, Somaliland. Waxaa lagu yidhi Faysal Bootaan, sarkaalkii sare ee Somaliland Laascaanood lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, adigaa qabtay baa lagu eedeeyey. Bal dulmigaasi fiiri, waa nin miskiin oo iska socda, ma arkayse shaqo kuma lihi buu yidhi. Allahay ka Allah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qolo Buluclay gaareen. Habargidir furimihii way ka soo baxday. Alcadaala iyo tiimkaasna Camaaray ka khudbadeeyeen. Waxay yidhaahdeen nin walba isku filnaado, AMISOM iyo waxba yaan la sugin, nin walba deegaankiisa isagu. Shabeelow meelay dhahaanna waa loo sii gudbay. Nimankii suraha dirahana dirtana waxaa la yidhi dhul kale oo horlaa nala qabanaysaan, in la dhabar jabiyaa la rabaa. Haddaama kuu sheegaya aniga, awal Habargidir way layn jirtay, dhulka ka guuray lahayd, fursad ayay u raadinayaan Shabaabku waa nimankan. Marka Alcadaala iyo tiimkan Shabeelow meelay dhahaan iyo ciidamadii way gaareen Shabeelow. Hadde mid waxaan naqaanaa ku taalla Mayland, gobolka Bay ku taalla. Taa keliya maan, Soomaalidu waa isku dhaqan, way isleedahay. Shabeelow oo Mudug ku taallaa jirta iyo aaggaasi way joogeen, laakiin ciidamadii Habargidir furimaha way ka soo baxeen, inay ku noqdaan way diideen. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xayn hadda meelaha ay wareegayaan aaggaasi Soomaali Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey sida warbixinta ay nagu soo gaadhay haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaa lagu dilay nin Mareexaan ah oo shacab ah, waxaana lagu kufsaday meelo kala duwan haween Mareexaan u dhashay. Waxaa kufsaday sida warbixinta ay nagu soo gaadhay beesha Ogaadeen oo hubaysan. Gabar ka mid ah gabdhihii la kufsaday, magacyadooda ayna soo gaareen, hadday jirto idinkaa sheegi doona, ina Bayle Carabey gabar la yidhaahdo waxaa lagu kufsaday aagga loo yaqaano sida la sheegay Ariqaruuf, oo ma arkaysa aagga Shilaabo ah, tuulo la yidhaahdo Ariqaruuf. Waxay u dhalatay Mareexaan, waxay ka tahay reer Kooshin. Nin isagana waa la dilay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa sida la sheegay Aadan Weli Cabdi Diiriye Xuuke ayaa la yidhaahdaa. Mareexaan wuxuu ka sii yahay sida la sheegay reer Siyaad. Gabdho kalena waxaa lagu kufsaday aagga loo yaqaano Jeed, oo ma arkaysa iyaduna Caabudu Waaq iyo Shilaabo u dhaxaysa, Shilaabana u jirta 90 kilomitir, Caabudu Waaqna u jirta 90 kilomitir, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay. Haddaba iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana waan waan baa la raadiyey. Nimankii Mareexa Ogaadeenku waxay yidhahdeen nabad waxaan qaadanaynaa marka ciidamadii idinsoo weeraray hubka aad ka dhigteen, aad ka dilateen, hubkii gacantana loo soo geliyo. Mareexaanku way diideen, laakiin.
Niman Axmed Madoobe uu markii hore Galmudug keensaday sida Axmed Kayse, waxaan dhihi lahaa Cabdiwaayeel iyo Ugaas la yidhaahdo Mareexaan oo Axmed Kayse in la yidhahdo aan u malaynayo, ayaa hub cusub bay u gadeen Ogaadeenka. Way qaadeen, hadda way ku maqan yihiin. Ma u geeyeen mise uma geyn ma ogin, laakiin Mareexaankii hubka inay celiyaan way diideen. Dadna soo weerar hub ama celinaynay dheheen, waana laga gardarnaa, guryeenana lagu yimaaday, waana la dilo, waa isdaafacnay. Laakiin Axmed Kayse iyo Cabdiwaayeel iyo tiimkaasi gruubkaasi ayaa la sheegay inay hub cusub ay gadeen, ay qaadeen oo ma arkaysa Ogaadeenka u qaadeen oo ay u wadaan, ay u geynayaan. Daraad dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay laba gaari sida aan aragnay baraha bulshada. Labada baabuur ee lasoo bandhigay, midna waxaa lagu soo bandhigay Alkawthar dabka, baabuur leyla calaawi ah oo la yidhi qarax ayuu siday, ma arkayse nin lasoo qabtay oo la yidhi kan ayaa isqarxinayay baabuurkan. Sidoo kale Daarul Salaam iyaduna baabuur nooca laankaruusarada ah oo jirgaano fara badan oo qarax lagu sheegay baan soo qabanay dheheen. Iyadana waxaa weeye ma arkayse qaraxyaa lagu sheegay, booliiskii dowladdu way shaqeeyeen baa la yidhi, dabagal baan ku samaynay. Labadaba been bay ahayd, been lasoo dhoodhoobay igu sawir bay ahayd. Baabuurkan dabka lagu soo bandhigayna ninka darawalkiisi waa kan lalahaa oo hadalka loo diiday kamarada isagoo qori lagu yuraynayo nala tusay. Ninkaasi nin maskiin oo waddada marayuu ahaa oo lasoo qabtay oo la yidhi darawalka gaariga waa kan qaraxyada waday. Waay Daarusalaamna xarunta Al-Shabaabka iyo qaraxyada iyo dowladda waa meeshaas. Waxaasi been bay ahaayeen, been lasoo dhoodhoobay ahaayeen. Booliiska been buu sheegay afhayeenkiisu, dowladda Damujadiid been bay sheegeen, qaraxyo sooma qabanin. Hadday qaraxyo yihiin, tusaale fiiriya, meel yaraan kaa tusaa. Daraad Dayniile ciidamadu waxay qabteen laba nin oo baabuur wata qarax. Baabuurka marka laga soo dejiyo labada nin oo xagga la yidhi baabuurkaa dib loo baara, horta idinkaa laydin weydiina, inta baabuurka aan loo tegin way qarxiyeen baabuurkii buguu yidhi. Dayniile macnihii ay ka dhacday iyo aaggaasi ma arkayse sarkuusta intaan la soo gaarin, waad ogtihiin. Marka yacni nimanka qaraxyada wadaa saasay u boobsiiyaan qaraxa intaan lasoo qabanin, laakiin been bay sheegaayeen. Waa ka dababaxnay beryaan oo dhan, dabagalaan ku haynay, sal iyo raad ma lahayn. Iyagaa baabuurta meesha dhigay, caagaga iyagaa dhigay, miskiin socday soo qabteen, waxay dheheen qarax isagaa samaynaya. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay iyo dulmiyada dhacaya. Ceelasha biyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamadii dowladda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay mamnuuceen dhammaan wixii indhashareer ahaa. Indhashareer oo dhan mamnuuc waayaa layidhi. Waxay cuskadeen oo yidhaahdeen nin indhashareer wata ama qof indhashareer wata ayaa ayaan dhoweyd qof askariya dilay, marka sidaas awgeed indhashareerka waan mamnuucnay, saasay dheheen. Ma daacad bay ka tahay mise daacad kama ahan? Aniga ma ogin. Xifaaltanka Hawiyi Daarood ayaan aadi doonaa. Intaynan aadin burka diirimaad waxaa ka degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ugaas Daahir iyo Cali Guudlaawe. Wejiga saddexaad ee beelaha Abgaal dagaalkii dhex maray Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone ayaan soo afjaraynaa bay dheheen. Waxaana Cabdulla Caroone ay u sheegeen in xoolihii ay dhaceen geelii ay soo celiyaan. Abgaal sida loo siray waad ogtihiin. Ee Xawaadlaan dhihi lahaa ciidciidka meesha la yidhaahdo oo webiga ku teedsan u dhexaysa Mahadaay iyo Cali Fooldheere, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay sheegtay in meeshaasi shabaabkii ku jira ay soo afjareen. Ilaahooday been u sheegeen, aakhire ma yaqaanaan, Ilaahay male, rasuulkiis ma yaqaanaan. Weli way joogaan. Markii tabar la waayey Abgaal wuxuu qayladhaan u dirsaday Xawaadle. Xawaadluu yidhi isoo kaalmee. Xawaadlihii markuu meesha yimaadana aagga waa loo baneeyey. Ilaahay hadda nimankaasi way ku jiraan. Waa beentood dowladda hadday ku dheheen shabaab meesha waa laga saaray, lagama saarin, bal Xawaadlaa dhufays ku jira, waana go'doonsan yahay. Nimankii meesha lagu ballamiyey oo macnihii gurmadka u yimaaday waaba loo cidleeyeyba. Madaxweynaha Soomaaliya wiilkiis waan aragnay. Waxaan aadi doonaa marka America. Maraykanka xifaaltankii ugu weynaa oo idaacadaha laga qariyey ayaa ka dhacay Hawiye iyo Daarood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Horta habeen hore wuxuu u dhuuntay Ilhaan Cumar. Sawirka markuu soo baxayna way isqarin waayeen. Afhayeenkiisa waa kan idaacadda shalay laga wareysanayay oo dhahayay Kongareeska Ilhaan buu la kulmay. Saas waaya. Meesha markii la tegey, ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisii waxaa kasii hormaray nin la yidhahdo Bene Bene oo u dhashay beesha Baadicadde oo Hawiye ah, Gugundhaba Hawiye ah, oo wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban oo tiimka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa meeshaas kaga sii hormaray. Bene Bene Maraykankuu degan yahay normal ahaan, laakiin waa wasiir dowladeed. Xasan Sheekh Maxamuud teeram ayaan dhaweyd markuu tagaayay isaga organize gareeyey ama abaabulay, yacni soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Lacago fara badanna way ku dhufteen isagii saaxiibadii sida la sheegay. Tookadan laakiin abaabul buu galay, ra-iisul wasaaraha inuu soo dhoweeyu damcay. Niman Daarood ah cirkaasi laga soo riday oo dhahay annagu Absamaan nahay, Kablalax baan isku nahay, see weeye, isa soo bahaystay dig Xamsiyiiba waa lala wareegay. Marka hore waxay u soo direen Majeerteenka Absame. War maxaad ahaydeen? Aniga qarankii Soomaaliyeedba adiga Absamaa tahayaa la yidhi. Mooga Hiraab ma tiid, miirka beel, no more Mooga Hiraab. Ha hey, adi ma hurdaysaa? Mooga Hiraab ma tihid hadda. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Absamaad tahay, Kablalax baad tahay, Daarood baad tahay. See weeye? Nimankii Absame markay u yimaadeen ra-iisul wasaarihii, Absamaa tahay, haddaan nooshahay, awal waa mayd baad ahayd, Mooge Hiraab ma tihid, jooge Daarood baa tahay markay dhaheen, kuwii Majeerteenkana way soo caawiyeen. Waxay dhaheen see weeye, oo adigu ma Mooge Hiraab baad isu malaysay? See wey, ma tihid? Ha, ma tihid, nin Absamaa tahay, Gablalax baa tahay, Daarood baa tahay, Dhagax Buur baad ka soo jeeda. See hirig ma Hawiyaa ku soo dhawaynaya adaa Absamoo Daarood ah, Kablalaxa? Beene Beene waa la baloogay. Lacagtii miskiinka uu cuni lahaa iyo nimankii Hawiye uu abaabulay oo ra-iisul wasaarihii aan soo dhaweyna uu yidhi golihii wasiiradan ka tirsanayo, wasiirka iskaashiga. Adeer, wasiir adigaa lagu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Daraad in adeerkaabaa soo dhaweysay Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaan waa lagu kala baxay. 4.5 wey adeer, adeer 4.5 wey. Wiilkanaga waa wiilkanaga, wiilkan waa wiilkanaga. Ha, marin baa moodeen Mooga Hiraab maya. Waxaas intuu Xamar jooga ayaad waabsateen. Meeshaan America weeye. Ninka ninkii walala wey hirig. Ma aragteen afhayeenkiis ninka Xawaadle, Farxaan Jimcaale, BBC da u shaqayn jiray, isagoo caraysan Xasan Cadde markuu wareysanayo, ninka Cayr u dhashay asalkiisana, ma arkaysa macnihii urmidigta ah, Mareexaanka ah. Xasan Cadde markuu wareysana wuu caraysay. Banaanbaxiyo waxbaa la sheegaya, intee lagu sheegay? Qaylada waa ujeedeen. Ra-iisul wasaarihii horta ma arkayse sidaasay Daarood kula wareegeen. Hawiyihii iyagoo meesha taagan oo Master Beene Beene uu hogaaminayo ayaa laga watay. Ma idinku idinka dhashaa la ogaa? Idinka Xasan ku daba taxma. Annaga Xasan markaan u imaanay albaabka nalaga ootaa la yidhi, saaxib, annaga sooma dhaweyn, idinkaa soo dhaweeyey. Ninkan annagu naga dhashay. America taasaa ka dhacday. Hawiye Daarood baa isburbursanaya. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka waxaan ka baqayaa mar dhow in uu Waarikow ku soo biiro Mooge Raxweyn haddana, ilaa naagtiisii labaad Raxweynu ka dhigta hadda, soo ma ogid? Seedigeenna waay. Ha, Xasan Eelay baa gabar Raxweyna ku daray. Marka cabsida ay haysaa waxaa weeye tookadan inuu yidhaahdo waxaan arkay, waa soo arkay America, yaa Hawiya waa looga awood badan yahay, Raxweyn iyo Hawiya u awood badane. Aniga markaan Mooga Hiraab waa ka baxay. Haddaan mooge noqonayo Daaroodaan ahaanaya walba, haddaan mooge noqonayo Mooge Raxweynaan noqonayo. Inuu dhaha cabsidaasaa iga haysa aniga. Horta xifaaltankii Daarood iyo Hawiye wuxuu isla galay golaha ammaanka, wuxuu isla galay New York, Washington, waa la isu gurbaantumanayaa. Daaroodkii waxay leeyihiin hadda sheegow iyo mudaharaadkii aan soo fasaxayna haddii aa war naga diidid. Waarikowow, adigu ma tiid Mooga Hiraab. Ha iga joojiya, laaluushaa la dhiibay, iga aamusiya. Ma ogtahay nimankan, ma arkayse macnihii Jareer Weyne oo beesha Danwadaag ka tirsan Iyagu way isku dhex dhex jiraan, kuwa maayay ku hadlaan, kuwa maxaabay ku hadlaan. Kuwa mayga ku hadlaaya waa kuwa Jubbooyinka ka soo jeeda iyo dhulkan, waa kuwa ugu dhaqaale dhiibista badan, ugu gacanta furan, wax dhaqaajiya hadda. Laakiin kuwan ma arkaysa macnihii hoggaanka u haya waa Shiidli oo siyaasadda macnihii qasaaya, Sheegowna shirqoolay. Sheegow waa Digil iyo Mirif la nool horta, soo mogidiin? Marka sidaa awgeed nimankii laaluush way diideen. Marka kuwii ma arkaysa macnihii beesha danwadaag Maraykanka wadaniyiinta ahaa oo awalba Sheegow biili jiray way diideen laaluush. Laakiin waxaa laga yaabaa kuwo kale oo ma arkaysa Sheegow xarigiisiiba ka warqaba oo beese ku qaatay in ay laaluushka qaataan, way dhici kartaa, oo ku xiran siyaasiyiintooda oo idaacadaha imaan waaye oo dhihi waaye Sheegow qabiilnimaa loogu soo duulay, annaga macnihii generaalkeenna madaxa bur waxaa loogu geliyey qabiilnimo daraaddeed. Waay kuwa la qaraabtaa jira oo baraha bulshadan naa naa ka yiraahda. Hadda ma fahmaysaa?